Caalamka ayaa si weyn isha ugu wada haya wadahadallada u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo la filayay in lagu gaaro heshiis kumeel gaar ah oo lagu joojinayo xiisadda dagaal ee u dhexaysa labada dhinac muddo 60 maalmooda. Heshiiskani la filayay waxaa qayb ka ahaa in dib loo furo marinka Hurmus iyo in Iiraan loo oggolaado dhoofinta shidaalka, islamarkaana la bilaabo wadaxaajood cusub oo ku saabsan barnaamijkeeda nukliyarka. Inkastoo hadallo badan oo rajo leh la maqlayay, haddana weli lama shaacin heshiis rasmi ah. Muuqaalkani oo dhan waxaan diiradda ku saarayaa waxaa sababay dib u dhaca ku yimid shaacinta heshiiskani. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Truth Social ku sheegay in cunaqabataynta iyo xanibaadda maraakiibta iyo dekedaha Iiraan ay sii socon doonaan ilaa heshiis rasmi ah la gaaro. Hadalkani ayaa sii kordhiyey shakiga ku saabsan in heshiisku uu weli wajahayo caqabado waaweyn. Khubaro siyaasadeed iyo falanqeeyaal badan ayaa tilmaamaya in sababta ugu weyn ee dib u dhaca ay tahay kalsooni daro qoto dheer oo u dhexaysa Washington iyo Tehran. Iiraan iyo Maraykanka ayaa mid waliba leh dano iyo himilo ka duwan kuwa dhinaca kale, taasi oo adkaynaysa in si dhaqsi leh la isku fahmo. Mid ka mid ah qodobada ugu adag ee weli la isku hayo ayaa ah arrinta marinbiyoodka Hormusa. Iiraan waxa ay ku adkaysanaysaa in ay xaq u leedahay maamulidda iyo nidaaminta marinkaasi, iyadoo aanu wax canshuur ah lagu soo rogin maraakiibta. Maraykankase arrintaasi si buuxda uma aqbalin, maadaama uu doonayo in marinkaasi ahaado mid si xor ah loo isticmaali karo oo aan Iiraan awood dheeraada ku yeelan. Sidoo kale waxaa muran weyn uu ka taagan yahay arrinta cunaqabataynta iyo lacagaha Iiraan laga xayiray. Dowladda Iiraan waxa ay doonaysaa in la sii daayo qayb ka mid ah hantideeda dibadda taalla, islamarkaana la qaado qaar ka mid ah cunaqabataynta saaran. Washingtonse waxay arrintaasi ku xirtay horumar laga gaaro wadahadallada la xiriira barnaamijka nukliyarka. Iiraan waxa ay sidoo kale dalbanaysaa damaanado siyaasadeed, dhaqaale iyo sharciyadeed oo cad, kuwaasi oo ka hortagaya in maamul kale oo Maraykan ah mustaqbalka ka baxo heshiiska, sida uu sameeyey Maraykanka sanadkii 2018. Arrinta ugu weyn ee muranka dhalisay ayaa ah barnaamijka nukliyarka Iiraan. Maraykanku waxa uu doonayaa in Iiraan ay si weyn loo xadido awooddeeda nukliyarka, halka Iiraan ay ku adkaysanayso in aysan gebi ahaanba ka tanasuli karin xuquuqdeeda la xiriirta tamarta nukliyarka rayidka. Wararka kale ayaa sheegaya in Maraykanku dalbanayo in Iiraan ay wareejiso kaydka uraniumka la hormariyey, gaar ahaan kan imika la gaarsiiyey 60%. Qaar ka mid ah warbaahinada ayaa tilmaamaya in Iiraan ay diyaar u tahay in ay uraniumkaasi u wareejiso dal saddexaad sida Ruushka, balse shuruud uga dhigayso in dib loo soo celiyo haddii heshiisku uu burburo ama Maraykanku uu ka baxo ballanqaadkiisa. Qaar ka mid ah madaxda Maraykanka ayaa horey u muujiyey dabacsanaan arrintani ku saabsan, balse Israa'iil ayaa si adag uga soo horjeesatay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa lagu tilmaamay in ay door weyn ku leedahay dib u dhaca heshiiskani. Dowladda Israa'iil waxa ay aaminsan tahay in heshiis kasta oo aan si buuxda u burburin awoodda nukliyarka Iiraan uu khatar ku yahay jiritaankeeda. Sidaasi darteed, waxay cadaadis xooggan saaraysaa siyaasiyiinta Maraykanka iyo maamulka Aqalka Cad si aanu Iiraan loogu samaynin tanaasulaad badan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in uu si joogto ah xiriir ula sameeyo maamulka Trump si uu uga hortago heshiis aanu dan u ahayn Israa'iil. Falanqeeyaal badan ayaa qaba in Israa'iil ay rabto in cadaadiska iyo dagaalka lagu sii hayo Iiraan, islamarkaana Tehran si weyn loo wiiqo ama isbeddel lagu sameeyo nidaamkeeda. Maamulka Maraykanka waxa uu doonayaa in shacabka uu tuso inuu iminka keenay xal siyaasadeed. Arrintani ayaa si gaar ah muhiim ugu ah Trump, maadaama doorashooyinka dhexe ee Maraykanka ay soo dhow yihiin, islamarkaana xisbiga Jamhuuriga uu wajahayo cadaadis gudaha ah. Dhanka kale, Qatar ayaa door muhiim ah ka ciyaaraysa dhexdhexaadinta labada dhinac. Mas'uuliyiin sare oo Iiraaniyiin ah oo uu ku jiro afhayeenka wadaxaajoodka iyo saraakiil dhaqaale ayaa booqday Dooxa si Xal loogu helo arrimaha la xiriira lacagaha la xayiray iyo qaabka loo fulin karo heshiiskani. Qodob kale oo heshiiskani dib loogu dhigayo ayaa ah iskudayga Maraykanka ee ah in heshiiska lala xiriiriyo arrimo kale oo gobolka quseeya, gaar ahaan ballaarinta xiriirka dalalka Carabta ee Israa'iil. Dowladda Sacuudiga oo arrintaasi ka falcelisay ayaa si cad u sheegtay in xiriir diblomaasiyadeed aysan la yeelan doonin Israa'iil ilaa xal dhab ah laga gaaro arrinta Falastiiniyiinta iyo dhismaha dowlad Falastiini ah. Sidoo kale waxaa jirta cabsi laga qabo in xiisadda cusub ee gobolka, gaar ahaan xaaladda Lubnaan, ay saameyn ku yeeshaan wejiga wadahadallada. Arrintani wixii ka soo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagayaa. Adiguna waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna aad subscribe saarto channelkeena.